Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ardayay, aad baan ii salaamayay waalidba. Waa anigoo macalin Khadiija. Casharkan dhigaynana waa tarbiya islaamiya, grade KG1. Casharkii hore ardayadii soo xasuusinayaa wuxuu ahaa annadaafatu shatruliimaan. Nadaafadu waa qeyb ka mid iimaanka. Muslim kasta Ilaahay uuna faray inaan nadaafada ilaalino. Sidii hore aan iigu sheegnay, nadaafada waa ina aada lagu dadaalo. Waxa ugu horeysay ghaslul asnaan. Ghaslul asnaan maxay ahayd? Ina ilkaha la cadeeyo. Waxa ku xigtay taqliim al adaafir. Taqliim al adaafirna waxay ahayd ina cidiyaha laska guro, cidiyaha laska guro. Saddex waxay ahayd mashtu shacar. Mashtu shacar, ina timaha la meedho, la hagaajiyo, la feedho. Afar waxay ahayd almuxaafadatu calaa, ina la ilaaliyo nadaafada athawbi walbadan, maradaad xidhantay iyo jidhkaaga waa inaad ilaalisaa. Waxaa u dambeysay almuxaafadatu calaa nadaafati alkutub, kutubta ina la ilaaliyo, kitaabada Qur-aanka, kitaabkaad wax ku qortid, buugaagtaad wax ku qortid, inaana la googoyn, inaana la jeexjeexin, wax kale laguma qoro. Casharka inaad ka eegatid maahaane, ama buuga kitaabka Qur-aanka markaad ka akhrisatid aad meel dhigtid, bugaagtaadana lamid, markaad casharkaaga ku qortid nadaafadooda iyo habkooda inaad ilaalisado, aad meel saartid. Casharkeenu maanta waa cinwaankiisu waa aadaab wa suluukiyaat almuslim asagiir. Aadaab wa suluukiyaat almuslim asagiir. Aadaab waa edabta, wa suluukiyaat habdhaqanka, almuslim asagiir muslimka yar. Aadaab waa aadaabta, wa suluukiyaat habdhaqanka, almuslim muslimka, asagiir yar. Aadaab wa suluukiyaat almuslim asagiir. Aadaab waa aadaabta, wa suluukiyaat habdhaqanka, almuslim muslimka, asagiir yar. Haddaba waxaan uga jeednaa aadaab wa suluukiyaat almuslim asagiir waa edabta iyo habdhaqanka muslimka yar iyo muslimkaba weynba inuu ilaaliyo, maxaa la dhahay, edabta iyo suluukiyaadkaba Ilaahay una faray iyo diintuba ina fartay. Halkan waxaan ugu hor qaadanaynaa, caruuray, qiraa'at alqur'aani. Qiraa'at alqur'aani waxay tahay waxaa la akhriyayaa Qur-aanka, ina Qur-aanka aan akhrino weeyaan. Sida inteena u badanba milcaamadaha la wada tagaa. Qur-aanka waan ku dadaalnaa inaad xifdisaan tajwiidkiisa, maxaa la dhahaa, xarfihiisa, makhaarij xuruuftaada waa inay saxaataa. Qur-aanka laguma ciyaaro markaad akhriyaysaan bugaagtiisa, kitaabka Ilaahay laguma ciyaaro, waa la ilaalinayaa. Waxa halkan qiraa'at, qiraa'at, qiraa'at alqur'aani, alqur'aani, alqur'aani. Qiraa'at waa la akhriyayaa, alqur'aani Qur-aanka kariimka. Qiraa'at, qiraa'at, qiraa'at alqur'aani. Waxaan u malaynaya si fiican in layga daba idhaahay. Qiraa'at, qiraa'at, qiraa'at alqur'aani, alqur'aani, alqur'aani. Qiraa'at waxaa la akhriyayaa alqur'aan, Qur-aanka kariimka ayaan akhrinaynaa. Nambar 2, biru alwaalidayni, biru alwaalidayni, biru alwaalidayni. Akhriya si fiican, arday, si fiican ha layga daba akhriyo. Biru, biru, biru alwaalidayni, alwaalidayni, alwaalidayni. Samafalka labada waalid, samafalka labada waalid, samafalka labada waalid. Labada waalid waa aayo, waayo waa aabbiyo hooyo. Aabbiyo hooyo si fiican inaad ula dhaqantaan. Hooyo inaana la dhegaysan, maxaa la dhahaa, uf inaana lagu odhan. Markay kuu yeedhana hooyo inaad ku tiraahdid, hooyo macaanee weliba u raaci. Aabbana sidoosoo kale inaad labadii waalidba inaad si fiican u samafaltaan, diinteenii baana fartay. Waa waajib nagu ah labada waalid inaad si fiican loola dhaqmo, loola hadlo, aana la dhegaysan, ixtiraam darro aana loo, maxaa la dhahaa, loo geysan. Biru alwaalidayni, biru alwaalidayni, biru alwaalidayni, biru alwaalidayni. Samafalka labada waalid, samafalka labada waalid. Ardaya, casharkeena maanta intaasuu ku joogaa. Si fiican ha loo soo akhriyo insha Allah, casharada ha lasoo qaybo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.